Caawa waa munaasabad ka duwan munaasabadihii lasoo dhaafay. Dhowrkii bil oo lasoo dhaafay waxaan wadnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, xaflado waaweyn oo degmooyinka caasimadda ka dhacayo oo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ay isugu imaanayeen. Wacyigelintaas waxay ku saabsaneed in aan dadweynaha caasimadda ku dhiirogelinno oon ku wacyigelinno in ay u dareeraan xarumaha isdiiwaangelinta ee magaaladan uu ka qabanayay guddiga doorashooyinka heer qaran. Dadweynuhu inay xarumahaas tagaan, ay isku diiwaangeliyaan si ay ugu suurto gasho in ay codkooda dhiibtaan, ay doortaan madaxdii maamuli lahayd heer gobol iyo heer qaran oo ka tali lahayd masiirkooda mustaqbalka. Arrintaas waad ogsoon tihiin, shaqo weyn ayay guddiga doorashooyinka heer qaran ka qabteen. Annagana maamul ahaan waxaan qaadanay door wacyigelin aan shacabkeenna wacyigelihayno. Ilaahay fadligiis, Muqdisho shacabkeeda way hadleen, wayna isdiiwaan geliyeen. Sida uu guddiga sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa Muqdisho isku diiwaan gelisay doorashooyinka tooska ah. Arrintaas looxaas waa soo laabanyay. Caawa waa loox cusub ayaa furmaayo. Looxaas markii laga shaqaynayo, shaqadaas la haayay, caqabado badan ayaa jireen, waa laga gudbay. Dacaayado tiro badan oo raqiis ah ayaa la soo jeediyey oo waxaasoo dhan rabi lagu kala dhantaalo, waa laga gudbay. Shacabkiina rabitaankooda way muujiyeen, waana isdiiwaan geliyeen. Marxaladda cusub ee caawa halkan annaga aan qaybta wacyigelinta ka bilaabayna waxay tahay, anagoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta ee heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada shacabka ka soo qayb galaan, in waxaa bilaabatay, sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay qabsoomi doonto 30-ka Nofembar, waa bishaan hadda aan ku jirno. Waxaa ka horeeyo shaqo la yidhaahda kaar qaadasho. Dadkii isdiiwaan geliyey, waxaa qof walbo isdiiwaan gelisa laga rabaa in ay baxdo, ay xarumaha guddiga doorashooyinka kaarka ay ku qaybihayaan intay tagto, kaarkii codbixinta ay soo qaadato. Waxaan rabnaa marka shacabka gobolka Banaadir si guud, si gaar ah shacabka ku dhaqan ee isdiiwaan geliyey degmooyinkan afarta ee Weliyow Cadde, cid kasta ee kaarka isdiiwaangelinta haysato in ay u dhaqaaqdo goobaha kaarka codbixinta laga qaadanayo ee maalmaha soo socdo guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqi doono, uu ka bilaabi doono kaarbixinta. Arrintaas markaan kal hore cid walba ayaa fursad haysatay inay isdiiwaan geliso. Hadda shaqada waa soo koobantay. Ciddii kaarka isdiiwaangelinta haysato ayaa kaarka codbixinta helayso. Marka cid kasta ee hore isku diiwaan gelisay waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inayna dayicin, ay ka faa'iidaysato, ay maaragtay qaranka u hiiliso, magaalada u hiiliso, oo maaragtay kaarka codbixinta ay qaadato, kadibna aad u soo dareertaan xarumaha codbixinta si aad u doorataan golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ah wixii muddo dheer Muqdisho iyo shacabkeeda ay ku riyoonayeen, maantana ay muuqato in ay riyadii dhaboobayso. Ilaahay ka sukowna gacantiinna ayay ku jirtaa talada. Waxaan halkaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii intaan la dooranna ummadda u ballan qaaday inuu waddankan doorasho qof iyo coda ka hirgeli doono. Markii la doorto oo madaxweyne noqdana ajenda koowaad, ajenda qaran ka dhigtay inuu waddanka doorasho qof iyo coda ka hirgeliyo iyo inuu waddanka argagixisada ka xoreeyo, leanna way isku xiran yihiin. Amni markay la helaa laga hadli karaa doorasho qof iyo coda iyo sufuuf dheerdheer in lasoo galo.
Wax kasta oo caqabad iyo maaragtay dacaayad laysku dayana inuusan dhig shalaq u siinin oo ku adkaystay ilaa ay maanta heerkan ay soo gaarto. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaan maaragtay iyadana hambalyaynayaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka qaranka ayaan isagana bogaadinayaa shaqada adkeed oo ka qabtay magaaladan iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho maanta fursad taariikhi aan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno, dariiqi loo mari lahay waa kan: in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursigii ku sii haayo, haddii ay maaragtay gaabis ka dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa ku soo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa ku soo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti maxaan ku dhihi lahay waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban, sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwantahay magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuuray sida Baarliin oo kale. Haddii Ilaahay kuurayo labadii hay'adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkuna uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyay kuway maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinaya waxay tahay: waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali oo dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas markaa intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waaye. Marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay, mar kasta waxaan aniga waa ogtihiin, waa soo maray maarata maamulkan, duqyaal kalena oo maarata iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey way jiraan. Shacabkana mar walba waan iswarsa jirnay, doodaheenna mar walba waxay ku salaysnaa jireen. Waxaan dhihi jirnay, niyahow dhegeysta, federaalka ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas markaan aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmaheena iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shallaynin. Hadday yimaadaan madax aanan berig ma taqaannaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, Annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shallaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdishowow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bish lixadaa ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahaya. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikire, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartamee. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helilina muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shakhsiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, inay soo dhoweeyaan, inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samay karaan. Shacabkana markaan qofkii uroon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar ba uu leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogana ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar ba uu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax bannaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashadan inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxaa waayey waa baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo in loo siman yahay ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u siman yihiin, cid walba idoo xur ah ay shaqadeeda qabsan karto. Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda. Hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay u soo dhiiban kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto basaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid uga duwan tahana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay maxaan ku dhihi lahay marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 malyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laasim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan ugu horreeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayey. Haddii Ilaahay kuureen, shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddex waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga gobol, heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana ku sii bogaadinayaa, waana ku sii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo In ay maaragtay kaarbixintan ay bilaaban doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan maaragtay nabad iyo xasilooni, sidii tii diiwaangelintaba ay noogu qabsoomtay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan waa mahad celinayaa Waaberi iyo maamulkeeda.